Annaga 30ka sanaan burbursannahay kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa markii aan dowlad lahayn. 30kaas sano aan dowlad lahayn, laga bilaabo 60kii ilaa 90kii, daatada saxda ah ee Soomaaliya waxba nooma kordhin.
Baaritaankii Dr. Hosow uu soo jeedinayay ee dhanka dhaqaalihii Soomaaliya 1960 ilaa 1990 inuusan dhinac u dhaqaaqin, arrintaas waxaan isleeyahay bal in yar ha lagu laabto. Sababtuna waxay tahay 1960 Soomaaliya, I think, hal warshad, laba warshadaa ku taale oo Talyaaniga laga dhaxlay. 1991 markay dowladda dhexe burburaysay, warshadaha Soomaaliya waxay ahaayeen 66 bay ahaayeen. 28 ka mida private ay tahay, 36 ka midana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay leedahay.
Marka hiigsiga 2060ka maxaa nagu qasbaya annaga? Yani fikirka researchkan sameynay runtii, nagana raalli ahaada oo waxa waaye runta qaar xoogaa way qaraar tahay, laakiin inaan isku sheegno way fiican tahay. 1960kii aan xurriyad qaadanay. Xurriyadda maalintaan qaadanay wadamaan nala mid ahaa. Dakhliga Soomaaliya soo gala qofkii fardiga ah wuxuu ahaa $70. Waddanka waddan nala mid ahaa, tusaale ahaan, waxaa ka mid ah Koonfurta Kuuriya, ayagana lacag noocaasa soo geli jirtay qofka fardiga ah, isku mid aan ahayn. Annaga 30ka sanaan burbursannahay kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa markii aan dowlad lahayn. 30kaas sano aan dowlad lahayn, laga bilaabo 60kii ilaa 90kii, daatada saxda ah ee Soomaaliya waxba nooma kordhin. Wixii siyaasada iyo howlo iyo haddii laga sheekeeyo waa laga hadli karaa, laakiin nambarada saxda ah waxba ma kordhin dhaqaale ahaan. Markii 70kii la gaaray, South Korea horumar bay gaartay, ilaa xaggay tagtay. Annaga dakhligeenna 90kii wuxuu ahaa wax aada u yar, ayagana waxay gaareen $10,000 ku dhawaad qofka fardiga ah dakhligiisa. Ee kasii gudbi. Marka South Korea annaga dowladaan ahayn, ayaga lamaba aqoonsanayn. Markaasi dagaal ka soo baxday, way kala qaybsameen. Somaliland oo kale ahayd, 91dii aa la aqoonsadayba ayadoo dhanba. Annaga dowladnima haysanay, ayaga ma haysan. Dhulkeeda South Korea dhulkeeda saddex meel marka loo qaybiyo hal meel oo kale waa dhulkeena. Malaha waa Galmudug iyo Hirshabeelle la isku daray leegihiin. Ayaga dimuqraadiyadna ma haysan, annaga waxbaa noo bilownaaba 9 sano oo dimuqraadiyad aan helnay. Marka si walba marka loo fiiriyo annagaa ka fiicnin, laakiin ayaga horumar ay sameyn, annaga ma sameyn. Marka markaan burburka galnay, laga bilaabo 90kii ilaa iyo 2020ka, annaga weli sideennaan ahayn. Markaan burbursannahay, markay dowlad noo dhisan tahay, isku mid aan nahay, sababtoo ah dhaqaalaha dowladda iyo shacabkaba iskuma xirna. Laakiin ayaga awalay naga sarreeyeen 90kii, markii dambe waxay gaareen $40,000 ku dhawaad lacaga qofka fardiga inay soo gasho. Annagana weli meesheenaan fadhinaa. Kasii gudub. Marka waan burburnay haddaan dhahno, dowlado nala burburaa jiro. Waxaa ka mid ah Rwanda. Rwanda 90kii way naga sarreysay, ilaan ma burburin ayada, laakiin 94tii markuu dagaalka ka dhacay way naga hoos martay. Laakiin waxay kuftoo kacdaba leenkaas guduudanay hadda maraysaa, annagana weli sideenaan nahay. Kasii gudub. Marka Soomaali taariikhdeeda marka lasoo koobo, dhaqaale ahaan horumar la-aan 60kii ilaa 90kii, dhaqaale ahaan marka loo hadlo, dib u dhac 91dii ilaa 2012kii, kabasho gaabis ah 2012kii ilaa ay hadda socota. Marka su-aasha ugu muhiimsan ee annaga inaan isweydiino ay tahay waxa waa 63 sannadood aan waxaan kusoo qaadanay dhaqaale aan waxba kusoo kordhin. Marka su-aasha aan ay tahay inaan ka jawaabno waxay tahay: ma sidaana ahaanaynaa, ma iska daynaa, mise waxbaan qorsheynaa oo jiilka cusub waxbaan uga tagnaa? Waa la samayn karaa oo dunidoo dhan aa samaysay.
Arrinka kale ee baaritaankii Dr. Hosow uu soo jeedinayay ee dhanka dhaqaalihii Soomaaliya 1960 ilaa 1990 inuusan dhinac u dhaqaaqin, arrintaas waxaan isleeyahay bal in yar ha lagu laabto. Sababtuna waxay tahay 1960 Soomaaliya, I think, hal warshad, laba warshadaa ku taale oo Talyaaniga laga dhaxlay. 1991 markay dowladda dhexe burburaysay, Warshadaha Soomaaliya waxay ahaayeen 66 bay ahaayeen. 28 ka mida private ay tahay, 36 ka midana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay leedahay. Wax aysan samayn jirin, wax aysan soo saari jirin haba yaraatee ma jirto. Rasaasta xataa waa soo saari jireen. Ilaa markii dambe gaadiid la soo saaray sidii beebeega kale u samaysan. Macnaha sifaynta shidaalka ku jirta, shidaalka crude oil inay Soomaaliya intay keensato inay sifayso oo mataqaanaa shidaalkeeda caadiga ay ka dhigato. Level walba oo mataqaanaa hadday tahay bacriminta, filterasyada, waxaan dhan dowladda Soomaaliya samaysan jirtay iyo warshadaheeda. Dharka iskooleyda iyo dowladda iyo ciidanka iyo waxaasoo dhan warshadii Balacda samayn jirtay. Macnaha from labo warshadood ilaa iyo lix warshadood, waxaan isleeyahay dhaqaalaha inay wax ka bedeshay ahayd. Hadda 1980, I think, marbaa waxaa lagu dhawaaqay in la yidhahdo Soomaaliya isku filnaanshay gaali rabtaa. Ha, qorshe vision uu ahaa, moogtahay. Visionkaas waa soo shaqeeya at least. Inuusan shaksiga caadiga uusan taaban waa macquul oo dhaqaalaha shaksiga uusan bedelin, laakiin dhaqaalaha waddanka very strong uu ahaa. Xaqiiqdii shilinka Soomaaliga iyo dollarka, I think 100-ka dollar 300, 400 oo shilin Soomaaliya ahaa. Marka halkaas waxaan umalaysaa in yar ku laabasho u baahan tahay, laakiin waxyaabihii kale negativeka aad sheegtay waa ku sifown. Xaqiiq wey, qof walba meel loo dhiibo inuu farafaraysto, uusan siday tahan ugu shaqayn. Xaqiiqdii waxyaabaha adduunku ay ka faanaan maanta Soomaaliya waa lagu faanaa, waxyaabaha laga faana waay xaqiiqdii. Marka arrintaas inaan iska wacyigelino, weliba dhallinyaradeenna hadda siyaasadana kusoo biirtay, technicalka waddankana ah, waxaas qofkii lagu arkay in lagu ceebeeyo, lagu dabagalo. Hawshaan hadda madaxweynaha jamhuuriyadda uu bilaabay ee ah isla xisaabtanka ah aadaan usoo dhaweynaynaa. Xaqiiqdii isbeddel weyn ayaa la arkaa. Intii yareyd ee dhowrka qof la ceerceersaday, wax badan oo isbeddelaa la arkaa. Dhaqaalaha Soomaaliya iyo canshuurta Soomaaliya la qaado waa ku filan tahay haddii aan la musuq maasuqin. 21 milyan ayaa la yidhi hay-ad yaroo waxay bixisaa viisooyinka dadka ajaanibta bixisaa. 21 milyan hay-adaas haddii laga dhacay, hay-adaha kale ka waran? Inta kale hay-adaha kale ka waran? Sooma soo saari karaan dhaqaale sanadaad aan mataqaanaa ku horumarsan karno? Ku darsada qorshaha, ku darsada. Soomaaliya waddan qani ah waa, ma nihin waddan mataqaanaa gaajaa ma nihin. Waxa baddeenna ku jira iyo waxa barigeenna ku jira haddaan la soo baxno waa naga badan yihiin, annagaana martina loo noqonaya. Xaqiiqdii inaad ku dadaashaan inaad arrintaa promote garaysaan, Soomaaliya siday ahaataba inay shidaal la soo baxdo. Madaxweynuhu waa bilaabay, annaguna waa ku garab taagannahay in hawshaas la adkeeyo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo lagu dadaalo. Intaasaan kusoo gabagabaysanayna insha Allah. Wasiirada iyo idinkan oo kolley caawa cashaad wada leedihiin, wax badan baad isla sii rogrogi doontaan.